Dhintay ninkaa, waa ni daayey, ninkaa wuu dhintay. Anaa inii xaqiijinaya, anaa inii xaqiijinaya, anaa inii xaqiijinaya. Anu waan inii sheegaya, waa la iska ogyahay. Dowladda Faransiisku way ogtahay ninkan inuu dhintay, dowladda Maraykanku way ogtahay ninkan inuu dhintay, waa la iska wada ogyahay. Laakiin xaaskiisa iyo caruurtiisa iyaa qarinaya.
Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka aad soo daawateen ninkaas wuxuu sheegayaa in madaxweynuhu uu dhintay. Wararka ee Jabuuti ka imaanaya ee xukuumaddu ay fidisay ee ah in madaxweynuhu uu imaaday Jabuuti, sidoo kalena uu caafimaad qabo, waxa uu ka dhigayaa been abuur. Haddaba waa ay dhici kartaa, dadka qaarna waa ay aaminsan yihiin ama waxa ay aaminsan yihiin in madaxweynuhu uu dhintay, sida ninkan oo kale Jabuuti ay memeersiyo ay ku jirto. Haddaba daawadayaal, dadka su'aalaha ay isweydiinayaan ayaa waxaa weeye in madaxweynuhu ama wasiirka difaacu uu sheegay galabkii in madaxweynuhu uu xanuunsan yahay, waddanka Faransiiska uu ku sugan yahay, sidoo kalena madaxweynuhu maalmaha soo socdo waddanka Jabuuti kusoo laabani doono. Haddaba saacado kadib madaxweynaha waxaa la dhahay ama warbaahinta Jabuuti waxa ay faafiyeen in madaxweynuhu uu waddanka kasoo degay. Waa su'aal isweydiin mudan, siday macquul ku noqotay wasiirkii difaaca oo galabkii sheegay in madaxweynuhu uu xanuunsan yahay, maalmaha soo socdana uu kusoo wajahan yahay waddanka Jabuuti, saacado kooban uu Jabuuti u yimaado? Sidayse macquul ku noqotay Faransiiska ilaa iyo Jabuuti in wax ka yar 3 saacadood uu madaxweynuhu ku yimaado? Waa su'aasha ay isweydiinayaan dadka reer Jabuuti iyo dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya. Haddaba ninkan aad soo daawateen waxa uu aaminsan yahay in Jabuuti ay wax maleegayso, sidoo kalena ay wax qarqarinayso, sababtoo ah hadda ka hor waxaa dhacday Itoobiya in madaxweynaheedii Meles Zenawi intuu dhintay 3 bilood la qarinayay, kadib ay shaaciyeen Itoobiya, kadibna aas qaran ay u sameeyeen. Wadamo kalena sidaasoo kale ayaa ka dhacday. Haddaba dadkan ama ninkan dadka la mid ah in ay waxaasi aaminaan waa ku sax, sababtoo ah marka aad isku dhufatid wasiirka hadalkiisii, wasiirka maaliyadda, iyo hadda warbaahinta waxa ay baafiyeen saacadihii hadda lasoo dhaafay, wax isqaadani kara ma aha marka xaqiiqada laga hadlo. Haddaba daawadayaal, sida uu horta wasiirka noo caddeeyey, waxa uu yidhi madaxweynaha lug ayuu ka jaban yahay, sidaas darteed maalmaha soo socda ayuu imaani doonaa waddanka. Sawirada la baafiyey ama baraha bulshada la dhigay, madaxweynuhu waxaa ka muuqatay caafimaad wanaagsan ayaa ka muuqday wejigiisa, wax xanuun ah kama muuqan. Kaaga daranee lugta jabtay ee la sheegay in aysan waxba ugu dubnayn, madaxweynaha waxaa la arkayay socodkiisa in uu caadi ahaa, uusan jab xitaa uusan soo gaarin. Haddaba dadka waxaas ayaa shaki ku dhaliyey, shakigana waa sax. Waxaynu ognahay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku dhawaad 26 sano uu waddankaas xukumayo, dhowr jeerna la sheegay in isaga isdoortay. Waa sida ay aaminsan yihiin ama sida ay iska dhaadhiciyeen dadka mucaaradka isaga ku ah, sababtoo ah waxa ay rabaan dadkaasi isbedel kale oo cusub oo Itoobiya aan iraahde oo Jabuuti ka dhaca. Haddaba daawadayaal, wararkani sax ayay noqoni karaan maadaama ninkaasi uu ka dhawaajiyey. Aniga xitaa fikraddaas oo kale waa macquul, sababtoo ah ninkaasi madaxweynaha ah in la dhaho waa uu xanuunsan yahay, saacado kadibna uu ka imaado Faransiiska uu Jabuuti soo dego, macquul ilama noqonayso saacadaha kooban ee u dhexeeya hadalkii wasiirkii iyo imaanshaha madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba daawadayaal, 24-ta saaca ee lasoo dhaafay waxaad ogeedeen in ay arrinta Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha ay baraha bulshada qabsatay, sidoo kalena ay dadku sheegayaan in madaxweynahaasi uu dhintay, Jabuutina ay qarqarinayso dhimashada madaxweynaha. Haddaba maxay tahay sababta loo qarinayo? Maxay tahay sababta aan loo rabin in la shaaciyo haddiiba uu dhintay? Haddaba sababta ayaa ah in madaxweynuhu aynu ognahay in waqti dheer uu soo maamulayay waddankaasi, sidoo kalena dadka haatan talada haya ama isaga uu ku kalsooni badan yahay, ama kureer ha ahaado ama qaraabo dhow ha ahaadaane, in ay doonayaan in ay xilka sii hayaan, sidoo kalena ay rabaan in ay shaaciyaan in ugu dambeyn madaxweynuhu inuu dhintay ay xaqiijiyaan, sida ay Itoobiyaba samaysay, kadibna ay xukunka ay wax isbedelo weyn ku keenaan. Madaxweynihii oo nooleyn la dhaho man uu nool yahay.
Doorasho ayaa la qabanayaa la dhaho, waxyaabo faalis ah baraha bulshada lala wadaago, kadibna madaxweyne iyaga iskooda ah ay sidaa ku doortaan oo 5 sano oo cusub u bilaaban doonto Jabuuti. Waa qorshaha laisleeyahay Jabuuti iyo sidoo kale xukuumadda hadda talada haysa waa ay maleegayaan. Balse daawadayaal, 90% warkani lama hubo oo meediyaha oo keliya ayuu haystaa. Haddaba haddii uu madaxweynuhu dhintay, waxaa aaminaadii ahayd in wararka Jabuuti kasoo baxay ayaa been noqoni kara. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in dalku uu amni qalqal uu galo, amni xumo ay ka dhacdo, maadaama shacabka qaar la dareensan yahay in aysan la dhacsaneen xukunka Ismaaciil Cumar Geelle ee 26dii sano ee lasoo dhaafay uu ku xukumayey waddanka Jabuuti. Daawadayaal, dadka baraha bulshada aadka ooga soo hadlaya ayaa kala jooga wadamaha qurbada sida Yurubta iyo America, dadkaasi oo aynu ognahay in ay kasoo jeedaan Jabuuti. Sidoo kalena dhowr jeer waxaad aragteen dhalinyaro badan iyo sidoo kale rag badan oo kasoo kala jeeda waddanka Jabuuti qurbaha ku nool oo dhowr jeer mucaaradaya siyaasadda iyo xukunka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba daawadayaal, dadkaasi waa laga yaabaa in been abuur ay abuurayaan, sidoo kalena ay abuurayaan xasarad ka dhan ah in waddanku ay amni qalqal ay geliyaan ayay rabaan. Haddaba haddii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu dhintay, waa la ogaani doonaa oo Soomaali waa sirdoonno kale oo si fudud ayay kusoo ogaani lahaayeen oo ayna soo xaqiijin lahaayeen, walow ay dadka qaar ay leeyihiin madaxweynuhu waa uu dhintay, balse waddanka Faransiiska ayaa ka qayb qaadanaya sida loo qarin lahaa arrintani. Haddaba Faransiiska waxaynu ognahay in Jabuuti ay ku leeyihiin saldhigyo waaweyn, sidoo kalena ayba qeybba ka maamulaan ama mar waliba ay aaminsan yihiin in Jabuuti ama waddankaasi uu yahay waddan ay leeyihiin iyaga, sababtoo ah waxaan ognahay in afkoodu laga isticmaalo afka hooye ee Jabuuti looga hadlo in Soomaali ma aha, afka wax lagu qoro Soomaali ma aha, afka baraha bulshada ay wax kula wadaagaan Soomaali ma aha, waxa weeye af Faransiis weeye. Haddaba marka Jabuuti waa laga yaabaa in aysan doonayn in arrinkani banaanka loo bixiyo, waxayna ka cabsi qabtaa in siyaasad xoogan ay soo hoos gasho arrinka dhimashada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, hadhow dambana ay tartan culus ay kala kulanto, aan idhaahday, wadamada deriska ah ama wadamada deriska waxay is leedahay waxa ay soo dhisi karaan madaxweyne kale oo iyaga taabacsan oo la dhacsan iyaga ay wataan. Soomaaliya ayaa soo dhisi karta ama Ethiopia ayaa laga soo dhisi karaa ayay is leedahay. Marka waxa ay rabtaa Jabuuti in ay madaxweyne, haddii xitaa madaxweynuhu uu dhintay, in madaxweyne kale oo iyaga ka amar qaadanaya ay keensadaan, sida ay iskula shaqeyn jireen Ismaaciil Cumar Geelle oo kalena ay iskula shaqeeyaan. Marka daawadayaal, wararkan ilaa iyo xaqiiqadiisa ayaan soo ogaani doonaa. Intaan wararkan warlamid ah ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.